Ragga idiin fadhiya federaalka ama xildhibaano ama senataro ama wasiiro ama agaasimayaal, Ragga xisaab la fura oo Muqdisho fadhiya.
Caawa miyay hadleen saaxib? Caawa miyay hadleen?
Fahmaysaa? Waxa la isku dilay, la isku baabi'iye maaha maamul goboleedyada. Waxa la isku dilay waa wasiirada jilba culusta, xildhibaanada meelaha fadhiya waay. Dadka waxa keeno, dadka cadka soo qaba waa dadkaas. Fahmaysaa?
Caawa miyay hadleen ninka la yihahdo Haashim?
Caawa miyaa la hadlay? Caawa ma A iyo B baa la yidhi weeye.
Waa B. Haa.
Inaad aniga nin aan wacay oo qolyaha meesha ka mid a oo nin gobolka ka soo jeeda
Waxaan ku daarayaa war kan dhegeyso.
Bal daar daar bal daar.
ereygaa yiri laakiin wax laba maaha.
Waka.
Odayaasheeda ka mid ahay waa ka qabsoomaysaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo qaybteeda aa idhi.
Waxaas wax hore waa wax hore Adeer, mana maqli.
Bari Laascaanood waa ka dhamaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale.
War waxaas waa wax hore dee.
Inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub, for example.
War haddeeray soo geliyeen, haddeeray soo geliyeen, Dulmar Media baa soo geliyeen.
Naadir maaha, waa wax hore weeye.
War waa wixii hore lagu soo celiyey.
Odaygii Saadiq ee khaniiska ahaa ee wallaahi xanuunsanayay. War waa idin salaamayaa.
Wixii Hore lagu soo celiyey, wixii hore.
Khayro. Khayro, waa dadka sheegay wixii lagu sheekeynayo kale weeyaan.
Maya, bal horta ii kaadiya dabka bari oo garaad. Horta fideogaas waa maalintii hore waraysigii laga qaaday caadaan daaray. Waxa uu leeyahay way ka qabsoomaysaa meelaha kale, Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheerba. Marka warqadda lasoo gudbiyey waxa laisku haystaa waa warqadan waxa lasoo gudbiyey, deegaamadan lasoo gudbiyey baa laisku haystaa. Marka warkan sheegaya ah A iyo B inay tahay ilaa sii soconayso oo warqadan ee soo baxday ay A tahay. A means macnaheedu waa tii ugu sarreysay. Means laguma soo looma soo samayn A B C loguma soo qorin. Waa warqadan hadday A tahayba waaba tii ugu sarreysayba, saasaa lagu hirgelinayaa. Markaas annagu kolley horta waanu qaadacanaa de haddana dani baaba annaga noo soo socdaa la yidhi idin qabsanayaba. Wallahi waa yaabanaa, meel aadan garamayno annagu dhulkayga dani baaba uga baqanaaba Dhib banaysaba.
Jiro. Jiro, in yar baan ku daraya, adaa watee, adaa watee, in yar baan In yar baan ku daraya, adaa watee.
Dhibanayaal baa naga. War Puntland oo duuba intaa duuba qaada.
Aniga horta Dadka horta innaga
Caawa aakhirada idinka xidhan.
Ha dad kale
Annaga niyow, annaga in nala qabsado dani, annagu dagaalami mayno. Haddaanu qolyahayaga nala nahay dagaal qaadi mayno, dagaalami mayno, dani la dagaalami mayno. Targetkana xudud buu ku yahay aagaas, hana qabsadaba. Arboogasna uuba haystaa wata laga qaban kara la yaabee. Marka dee biyo kaa badan iyo ceel kaa badan baa ku harfiyaay. Aanu iska fadhiisano UK, anugu taasaa qabaaba aan iska saxseexano.
War jiro Marka jiro waa idinka sii tagaa khayr badan. Waxaad xisaabta waxaa ku darsataa, fiiri.
Ay Ay maya, annaga Hawiya walaala doorashay kuma jirno, idimada qabsan karno, ma garatay?
Maya.
Ay dhulkayga xorba ma ahaba.
Systemkan idhegeyso.
Doorashadiina iska qabsada, iska qabsada doorashadiina.
Systemkan idhegeyso, systemkan kama soo bixin xafiis wasiir Hawiye fadhiyo kama soo bixin.
Idinka Gaalkacyo ma ku qaban kadhaan? Idinka Gaalkacyo ma ku qaban kadhaan? Gaalkacyo ma ka qaban kadhaan?
Way ugu qoran tahay Kaalkacay, anuu Kaalkacay sugan ku jooga baryan ku jooga.
Maya xaafad Xaafad baad ku qabanaysaa, ma ka qaban kardhaa iyadoo dhan?
Maya, iska qabsada, ku qabsada idinku ku qabsada.
Maya.
Maya.
Maya walaal, ma karo dee ma ku dhaco.
Anuu Kaalkacyo qaybtan ka dogo gabar kama hadli karti aniga iska daayay.
Maya Jiro, laakiin dee meesha waxa lagu soo qoray gobolka.
Maya. Dhinaca ka degtid waa ka qaban kartaa, laakiin Gaalkacyo dhowna ma ka qaban kardhaa?
Hadda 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 Jiro Puntland ereygaa waa ka dhabaacatay. Waxaa lagu soo qoray meesha laguma soo qorin. Eeg, waxyaalaha khaladka waxaa ka mid a lama dhihin iyo qayb ka mid a Gaalkacyo.
Anugu Kaalkacaya igu qoran, soo maaragti? Kaalkacaya igu qoran.
Laakiin waxaa la yidhi Gaalkacyo meeshaas nimankaas iyagaa libinta ku haystaniyo Puntland baa halkaa ka dhabacatay oo caadi uga gabatay.
Fahmaysaa?
Arunno sabab.
Anugu Kaalkacaya igu qoran. Marka
Inaadeer anugu waa idiin sheegay. Eeg Jiro.
Annaga inaga adag yihiin miyaa tolkeen? Ma annaga inaga adag yihiin?
Marka waa idin salaama.
War Jiro, war Jiro.
Waa ka dhabacday. Waxaa la yidhi gobolkii
Habeen wacan.
Khayro, Khayro, may maqlaysaa?
Mudug oo dhan baa la sheegtay, soo ma ogid? Oo lamana dhihin xataa qayb ka mid ah.
War Khayro, may maqlaysaa? Garaad Khayro, may maqlaysaa?
Jartoka annaga noo xoog weyn miyaa?
Warniyo war Jiro, may maqlaysaa?
Tallaahi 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 tallaahi.
Garaad, may maqlaysaa horta?
Ah ah.
Inaadeer, Soomaaliya ninaan wax iska celin cid wax ma siiso.
Firdhihii ka adkaadeen.
Eeg, Soomaaliya ninaan wax iska celin.
Cabdimadoobaaba laga hayaaba qori baa afki qofki qori afkii baa wax lagu doontaa.
Ii kaadi. Dee inaadeer, haa. Eeg.
Ninkaa intaasaan ku raacsanahay. Siidaa hadalka.
Ii kaadi. Ii kaadi. Xeedoy.
Siidaa.
Xeedoy.
Siidaa.
Xeedoy, eeg, fiiri xeedoy, garaad, fiiri. Marka wax yar kaa khaldamaan waa lay qabsanayaa, waa lay qabsaday. Baynu inagu adduun la joognaa. War adduunkan inaadeer xitaa xeerarka caalamiga ah baa jabay, qori caaradiisaa la saaran yahay. Nimanka Habar Gidiraa ku caawa dhan nagu soo celcelinayso. Gaalkacayaa halkaa ku qoran, Puntland kama hadli karto, Jubbadho ma odhan karto.
Barayso maaha.
Eeg, meesha inaadeer aynu inagu ka raadinayno jileec iyo huu ahaa iyo Buubaa iyo alla ma sidan laga yeelo iyo war waxaa adduunka shaqayn mayaan. Iminkana hordhaca horta inaga daaya. Eeg, arrintan doorashadu waa fashil lasoo tuuray. Waxaynu iska difaacanaa, waynu ka horteginaa, waxaan leenahay ma dhacayso. Laakiin hadalkada inaadeerayaalow dow u bixiya. Arrinta Sanaag waa ogtihiin qorshaha ka socda iyo hawsha sida maaragtay ay u socoto. Eeg, dee halkan waxba kama dhahayno annaga, laakiin rag adduunka niyahow waxaa lagu wada joogaa waa qori caaradiisa lagu wada joogaa.
Inana saynu adduunka qori caaradda ula joogi lahayn baynu isu diyaarinana, waa la ogyahay, waa ogtiin, nin walba wax ogaal. Marka fajigan laynagu soo tuuray, laynagu soo dhex tuuray, sidee isaga tuuri karnaabaa meesha taalo wey. Waxan waa laynagu soo dhex tuuray, ha laysku qaqabsado, buuqa ka dhasho, dhexdeena khilaafa ka yimaadaa layidhi, laakiin waa iska laalana.
Inaadan waxaa lagaga baxsan karaa mudaharaad baa laga dhigayaa gobolada Sanaag, tuulo walba ka tuulo. Anaa kuu sheegaya warkaas waa facts. Waa laga mudaharaadayaa ummadda shacabka ah ee from halkaa degani waa inay deegaamadooda isku muujiyaan oo mudaharaad ay u soo baxaan weye inaadan mana shaqaynayso.
Ina adeer, hal su'aal idin weydiinayaa.
Wareer.
Bal sug bal, bal sug bal, war bal sug bal, ina adeer, hal su'aal wareedhe. Waxaa inaga maqan may Anigu hal su'aal baan qabaaba, wax kale waa ka baxayaa.
Waan kaa soo horreeyey, waan kaa soo horreeyey, muud galbe anaa kaa soo horreeyey.
Ina adeer, su'aasha adiga xataa ka jawaab. Waxaa weeye, ma Sanaa keliya inaga maqan mise xaqeennii oo dhan baa maqan? Imise magaalo waaweyn baa inaga maqan oo aynu leenahay? Waxaa maqan Wuri, sug sug sug, ina adeer, Werwer baa maqan, Kalabaydh baa maqan, Boocamaa maqan.
Maya, laba kala saar. Wariyo horta waa waalantiin Dhulbaanta waa inaad waxbaa iska qaldantaa inaad Maya, inaanan wax kuu soxo hal wax baan hal Hal wax baan kuu saxayaa, hal wax baan Maya, inaanan kuu soxo
Inaad sanaagtan dee sanaagta aa ku khafiifteen. Xaq baa inaga maqan, xaqaan raadina dhii. Annaga Sanaag baad nagu wadnaa nagu xijiseene.
Werwer yaa iyo kala baydh yaa
anagu qodobkaan ka hadlan kuu soxo adu meel kaan laadi.
Yaa deganaa?
Werwer iyo kala baydh Werwer iyo kala baydh xaggee ka tirsan yihiin?
Inaadan may dhegeyso. May u kaadi.
Wili dee inaad wili buwada sug sug.
Annaga annaga de annaga annaga Sanaag deganay annaga reer Sanaage adiga guriga halkee Ma adiga ma
Wariyo dee ninkan wixii ma fahamsanaa waa Dhulbaantaha meelahan saami qaybsiga la orda inaadan.
Dee inaa
qolka annaga annaga haddaan ku nool magaaladeedana ka hadalna ka waran.
War inaadeer 100
Dee inaa yarmaydo waayahay qolka hadda waxaan u hadalnaa waqooyi bari waan hadlaa mise waxaan kaga hadlaa
War adigu yaa tahay?
Inaadeer waqooyi bari laftir.
Adigu yaa? War bal mudigal, bal war mudigal, adigu yaa tahay saaxib?
Inaanu Dhulbaantaa banahay, Dhulbaantini waan meesha kusoo fuulay.
Yaa ka tahay Dhulbaanta yaa ka tahay?
Yaa.
Yaa ka tahay Dhulbaanta?
Nin Khaalid Hawraayana.
Khaalid Hawr waa yaa ka tahay?
Boqortooyadii.
Ikaadi.
Dee iga daa inaan ciyaarta dee jiiro maalin dheer waan ku imaadaa anigu.
Ikaadi. Ikaadi. War war adeer hadda war yaa Khaalid Habar waa ka tahay? Yaa ka tahay Khaalid Habar waa?
Miyaad kala taqaanaa?
Ma kala aqaaniya, yaa ka tahay?
Wacays Cabdi.
Wacays Cabdina yaa ka tahay?
Reefaaye. Warma garana war intaasoo dhan ma garana sida iga daaniyo Naali Axmed Wacays Cabdi garan Ma jiraana.
Ma jiraan Wallahi ma jiraan. Wallahi. Wallahi ma jiraan, muudgalnaya
Waay waay, war waa kaa digaya, war waa kaa digaya, war raalli
Annaga rabteeda
war naga war raalli ho, raalli ho.
Garacan waa MJ, waa MJ weye miya yaa Caadi inoo caadi inoo dhex marsanaya caawa
War waa ninka weli reer Xisaab.
Noocan noocan ma taqaanin miya dadka saas u hadla?
dhane.
Arwaa runtii waa reer Xisaab.
Annaga kaa naqaano waa walaha Sanaag, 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 Sanaag.
Boqolihii aan dhalay abtiga waa
Anigu dhulkoo dhan baanu ka hadlanaa, dhulkoo dhan baanu ka hadlanaa inta laga tago oo dhan. Noocan waa nooca moogta iska dhiga dadka moogta. Anigu qolyahani doorka markaan wax keenayo Isaaq caadi oo la garanayaan waxayaan keenaa moogtahay. Markaase waxay isdhahayaan waxay iska soo dhigtaan Dhulbahante iska soo dhiga.
Ninkii baa u jawaabaysaa ka hor, ninkii la tuuray baa u jawaabaysaa.
Niyo Jabolitigo, Jabolitigo, horta caawa arrintan Firdhiya ugu talagalay, Danina wuuna qabsanayaa. Aanu isku sugno. Jabolitigo, mawduuca hore ee ahaa maanta aad markii dhawataad noo sheegaysa in Dani uuna qabsanayo.
Yaqaan warjiro.
Arrinta tarriixa dhaa inaad iska daa fuusta tarriixa Dani uuna qabsanayo.
Darina qabsanaya maxaa ka wadaa?
Jiro jiro, dooda dee nin baynu haysanay.
Oo warba baada warba baada baayaba.
Oo xagee war xagee buu soo maraya qabsashada Dhulbahantadani? Xiniyo xaguu ka keenaya?
Jabolitigo labada meelood abaaraya waa labadee garad?
Ma garaadkaa ka shaqeeyey?
War garaad ma maqlaysaa?
Garaadkaa ka shaqeeyey miyaa tiyaabo?
Meesha
Wixii dani baana qabsanaya. La la isku bag.
Garaadka ka shaqeeyay inaabsiga wuubana
Maya, anu deni baa ina qabsanaysa, anu deni baa ina qabsanaya
Warhaadhe doorashadu
danay inuu nahaystoba nin Puntland 30 sano fadhiya baa naloo ku dhiibay kursi.
haa
30 years nin fadhiya Puntland baa kursi nalagu siiyey. Marka inuu na qabsado de maxaa
Oo haddana xayawaana de xayawaan.
War maya.
Maxay dani inuu ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo nagu qabsado maxaa diidaya? De waa iska suganaa annaga.
Warhaadhe Warhaadhe lama degdege.
Kolle annagu dagaalami mayno, waa suganaa. Haa, dabka beriyo siidaa garaad.
Lama degdegee, doorashadu way dhacaysaa. Intan yaree maqaana waa la helayaa. Waxaa laga yaabaa inay kala horeeyaan, laakiinse warka haddeer soo dhacay waxa weeye intaa hore, inta dambena gadaal bay ka imaanaysaa. Marka in la samro weeyaan, maaha in la qalqaaliyo. Dowladdii xataa de maysan qaylin. Marka dabcan is afgarad wuu imaanayaa, inta dambena gadaal unbaa lagaga soo daraya. Marka waxba yaan la degdegina, cidna la maagine, ha la yara samro intaa weeyaan.
Wiil dabka bari Wiil dabka bari oo inaadeen waxaa tiri dowladdiina may hadal.
Ku soco, ku soco.
Dowladdan waa fashilantay ee Firdhiyo hogaamiye. Waa marka xaqiiqada isu sheegno, adduunka waa la isla xisaabtamaa. Adduunka nidaam marka la doorto, wariyaa guddoomiye tuulo Baa dadka tuuladu la xisaabtamaan haddii uu ku fashilmo hagaajinta iyo horumarka iyo ilaalinta tuulada uu qofku xukumo. Maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari, madaxweyne Firdhiye waa markii shanaad midha magaalada dhexdeeda waryaabaa xabadi ka bilaabata, iyadoo go'aan madaxweyne qaadan karo oo ganacsato qaad kala saari karo, waa kala saari kari waaye. Doorashadii qaabku Sanaag u maamulay kuraasteedii reer SSC Khaatumo uu ku xaqira oo aad ogeydan wixii ka dhacay meeshii lagu xulayay ee baarlamaanka, aad ogeyd in rag weerareen markii la dhegeysan waayey cabashadooda iyo waxay ka hadlayaan ay ahayd in lala hadlo oo la isqanciyo. Waryaa ma fahanti? 10 jeer bay waxyaabaha soo noqday, airportka xidhmay oo lagu murma. Hadda waxaynu maraynaa gobolkii dhammaa ee Sanaag aynu majority ka ahayn, degma Ceerigaabo iyo dhulkii ku hareeraysnaa aynu lahayn, degma Ceelafweyn dhulkaynu ku lahayn, degma waxa weeye Caynaba dhulkii aynu ku lahayn oo dadkeenu joogo, dhammaan degmooyinkii dowladdii hore aqoonsanayd ee reer SSC Khaatumo gobolka Sanaag waa wada maqan yahay. Waxani wax la aqbali karo maaha. Haddii aynu leenahay lalama xisaabtami karo madaxweynaha oo waxaynu isku qaadaynaa in Abshir Garaadow isagu uu magacaabay iyo xildhibaano federaalka fadhiyo inagu aynaan dirsan iyo waynu isku qaadaynaa, laakiin Firdhiyo aynu maamulka u dhaarinay oo aynu dowladdan u dooranay lagama hadli karo. Ee waxa weeye de markaa dowlad ma noqon karnaba. Waxaan ku dagaalamay inaan dhul ahayn. Sidee si fudud dhulkii iyadoon waxbaba ka dhicin waxa weeye meesha looga saaraa? Ilaa haddeer gobolkii Sanaag kuma qorna. Dadkan kalena waxaa loo soo qoray dhul degmooyin loo aqoonsaday oo tuulooyina waa degmooyin haddeer kuwaas, waayo dowladda federaalka baa warqadan soo saartay. Dhulkaasina degmooyin buu si otomaatig haddeer u noqday cusub. Adigana degmooyinkii dowladdii baa laga tegey, iska daa tuulooyin lagugu soo qoro. Marka waxaan wax niyo la aqbali kara maaha. Firdhiye waa fashilmay, isagaa mas-uulkaa, waxan cid kale inay isku qaadno maaha.
Weydiiyaa inaad
War waaba kaaga sii degayaa, dhib ma lehe. Muhiimaddu waxa weye dadka in deerada laga daayo.
Maya, dabka baryow ii kaada, wax yar baan weydiinayaa wiilkii.
Badiba
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ma dowladdaada rabtay mise Firdhiyaad rabtay? Firdhiye waa madaxweyne dee.
Waxaan ka hadlayaa yaynu u dooranay.
Shalay maxaynu dabka maxaynu halkan kaga murmaynay shalay warqadii Puntland soo saartay? Ma kaga murmayseen inaad tihiin maamul Puntland ka mida laydinku soo qoray? Haadhe.
Haa, taa waa laga murmaya xalay, haa.
Hadda dowlad Soomaaliyeed makuu soo qortay ma inaad intaasoo degmo keliya la dhigi karo doorashada? Waa la dhigi karaa baa la yidhi, laguma odhan degmooyin ma tihi. Hirshabeelle horta maamul goboleed ma tahay baa taas.
Marka maxaa Deni baa idinku maxaa ka wadaa? Deni baa idinku murmay iyo afar degmaa lasoo qoray.
Eeg, fiiri, anigu waan la yaabanay dadkeenu say u fikiraan walaal. Eeg, inagu hadda maamul goboleed baynu nahay.
Anigu kuma fahmin ba Haddeer kuma fahmin waxaa igala hadlaysa, bal caddee maxaa ka hadlay hadda?
Ma garat.
Hadda Leyla Laftirkeedu habeen walba iyadaaba wax Firdhiyo dhihi jirtay waa fashilmay, caawa maxaa bedelay?
Maamul goboleed inaad tahay dowladda kuma cadday.
Warba maya aynu
Ma fashilmin Firdhiye, wallahi ma fashilmay, idinkaa fashilmay.
Aynu isfahanno.
Inaguna aamina inaad Listen to me, horta fiiriya, waxba inaan kala
Waryaa la yaqaana.
Bal u daa bal Leylay, bal xaydho la hadalo bal.
fahmin. Walaal, wax yar baan rabaa.
Hala isfahmey, bal adigu waxaa caddaysaa Deni baa na sheegtay iyo afar degmaa lasoo qoray, isku kaya qabasi.
Eeg, shalay toban zero. Eeg, horta adduunyadu waa siyaasad, meel lama istaagto. Kowdhe, saaka meeshaad ku ogeyd bashala ku ogeyd. Dani markii koonfur shalay uu shirkii ku fashilmay oo lagu yidhi Waqooyi Bari ilaa taibalka arrintu soo dhigtay bay ahayd, waa maamul goboleed iyagaana xildhibaanadooda dooranaya. Shalay warqad ma iska soo jareen? Haadhe, ilaan siyaasaddii koonfur waad kaga adkaatay, soo ma? Maanta haddii qof aan wax garanayn intuu qoray yidhi intaasoo degmaa, eeg, waa maaha, ma jiraan degmooyin, maa waynu ka dhul ballaaranay. Iska daa maamulka jira ee maamulada dhan baynu inagu ka dhul ballaaranay, moogteeda ilaa Surad, ilaa Laasa Hablood, ilaa meel walba inagaa degan. Maaha Naasa Habloodada Hargeysa, waa tan maxay ahayd, xeebta leh ee Warsangeliga u dhow inagu leenahay, ma garat? Laasa Surad, thank you inaad raacayso.
Dee naasa hablood maahe.
Naasa Surad. Naasa Surad ilaa Laasa Surad.
Naasa surad. Waaba naxaye.
Inagaa degan.
Naasa aad dul bartaan wax gabaanaysa.